Munaasabad weyn oo lagu xusayo maalinta aragga adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo maalin walba 13-ka Oktoobar lagu xuso dunida inteeda kale ayaa maanta waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha taageera dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Mas'uuliyiinta ka hadashay munaasabadani ugu horreysay agaasimaha horumarinta adeega bulshada ee wasaaradda waxbarashada Xabiibe Cali Maxamed iyo Cabdicasiis Caagane oo ka mid ah maamulka jaamacadda Joobkey ayaa carabka ku adkeeyey in dadka baahiyaha gaarka ah qabaha ay u baahan yihiin in laga warqabo loona fududeeyo adeegyada ay ku leeyihiin bulshada dhexdooda.
Soomaalisira markay jaamacadda Joobkey ee furtay, shaqadii ugu horreysay aan bilaabno waxay ahayd in aan degmooyinka 17-ka degmo aan ka soo ururno dad baahiyaha gaarka qaba ee araggala. 100 qof ayaan si free ah aan indhaha ugu fiiqnay. Intaas waxaa sii dheer, jaamacaddu waxay leedahay board ee jaamacadda dejiya siyaasaddeeda. Boardkaas wuxuu ka kooban yahay toddoba qof. Qof ka mida waa dadka baahiyaha gaarka qaba, weliba dadka araggala. Waa Sheekh Maxamed, maanta inuu joogo aadaan u rajayn lahay. Waa nin, maxaan ku aqoon-yahan oo master degree ah oo Suudan master degree ka soo qaatay.
Midda kale, maalin hore waxaan maqalnay, waxaa maaragtay, waxaana bagaga internetka ka akhrinay wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare oo leh ardayda Soomaaliyeed ee degan xarumaha wasaaradda waa inaan lacag laga qaadin. Sidoo kalena in dhoolayaasha idaacadda ay ka maqleen. Waxaan codsanaynaa in arrintaasi laga dhabayo oo annaga dhoolayaal in dhoolayaal $50.
Waxaan rabnaa in la xoojiyo arday badan oo waxaa jira oo naafo ah oo guryaha jooga oo aan waxba baranin. Hoolka maanta inta fadhisana 80% waxaan dhihi karaa dad naafo oo waxbartayaa fadhiya oo waxbarashada ayaga iskood isgeeya. Waxaan rabnaa marka wasaaradda waxbarashada 2019-kii ilaa iyo 2022-dii waxaa jirtay in 1000 iyo ka badan oo arday oo naafo ah in la siiyo waxbarasho oo free ah oo wasaaradda waxbarashada ay hoggaankeeda lahayd, in la xoojiyo oo waxbarashadii laga dhiso.
Waxbarasho loo dhayaa marka la meeshaas waxbaa ku qarsoon. It means qof kasta muwaadin Soomaaliyeed oo gaaridda waxbarashada inuu xaq u leeyahay waxbarasho. Meeshaas waxaa ku dhan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Ka wasaaradda waxbarashadan, siduu Abuukar sheegay, anagu waxaa sameynaa, anagoo ka duulayna waajibaadkeena saaran, in aan sameyno wacyigelin xoog badan ardada da'da waxbarashada gaarta in dugsiyada la keeno. Sidaa ognahay, wadanka muddo 30 sano burbur uu ku jiray, taasoo la micnaa in waxbarashada aynan istaagin. Sidaas darteed weli waxbarashadu way taagan tahay. Hadda oo ay dowlad jirtan way kasii wanaagsan tahay in marka ardada da'da waxbarashada gaartay, ama dadka baahiyaha gaarka qaba ha noqdaan ama dadka caadiga ha noqdaan, in ay waxbarashada la keeno.
Ugu dambeyntii, xildhibaanad Faadumo Faarax oo soo xirtay munaasabadani lagu taageerayay dadka qaba baahiyaha gaarka ah qabaha ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay qorshayaal cusub oo markaasi wax loogu qabanayo dadka markaasi baahiyaha gaarka ah qaba.
Maan ahaan in maaragta xaquuqaha ay aragti la'aanta dad kale ay leeyihiin si ay u helaan, hadday baarlamaanka tahay, sida kootada haweenka 30% loo hirgelinayay oo inay ay hirgasho ay u badan tahay. Maantana aan kootooyinka annagu ku fadhino si ururka aragti la'aanta ama baahida gaarka dhalinyarada leh in loo shaqeeyo, loo istaago, maaragta ay xaquuqdooda u helaan, baarlamaanka ka helaan.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.